Inuu dhisi doono oo adkayn doono difaaca guud ee dalka iyo amniga gudaha ee dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dul istaagay ilaalinta nabadgelyadu inay tahay waajib qaran oo saaran xukuumadda talada haysa iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Difaaca qaranka 30-kaas saddexaa sano jirtay maalin qura cadow inaguma soo gudbin. Intaasoo dagaal baa lagu qaaday meelo argagixisan dheh, cadowga Soomaalida ulaadee faraha badan leh. Waxaa laynoo soo marinaya waa raggaa birta dhagaxa ah ee dalka ku xeeran. Aad iyo aad loo mahadsan. Wixii itaalka xukuumaddu ahaa ee weliba hay'adaha horumarinta ahaa waxaa loo leexiyey daryeelka qalabkooda, tababarkooda, adkayntooda iyo daryeelkooda intii la kari karaayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay guulaha ay Somaliland ka gaadhay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ee xisbiga Kulmiye xukuumadihii ku abtirsan jiray ay fureen.
Shirkii London ee 2012-kii, dad badan oo reer Somaliland ah oo aqoon-yahana ayaa dura ama dhaliila shirkaa inaynu tagnay iyo inaynu galnay. Anigu taa waan ka duwanahay, waxaan leeyahay saxaba shirkaa inaynu tagnay. Wuxuu ahaa shirkii caalamiga ahaa ee ugu horreeyey ee la isugu keenay dowlado fara badan oo caalamka ah isugu yimaadeen, oo ninkii Ingiriiska ahaa David Cameron uu hirgeliyey. Waxaan qabaa inaanu tagno. Madaxweyne Silaanyana sax buu ku ahaa, qaran ahaana sax baynu ku ahayn. Weliba waxaynu ku tagnay tala ballaadhan oo ka ballaadhan xukuumad iyo xisbi ee waxa uu sameeyey madax dhaqameedka, guurtii, baarlamaan iyo xukuumad waa laga talageliyey. Shirkaas wuxuu guddoomiyey qodob weyn oo muhiima oo ahaa malaha dhowr iyo labaatan dowlad bay ahaayeen. Waxaa la guddoomiyey waa inay ka wada tashadaan labada qaybood oo siman, Somaliland iyo Soomaaliya. Aniga oo taa ka duulaya, mar labaad fursad waxaan u helay shirkii Jabuuti oo ay joogeen Maraykanka iyo EU-da iyo Itoobiya iyo Jabuuti oo fagaariyoo kale mar labaad aanu helnay. Dood adag baa ka dhacday. Idinka idinku xidhan tahay inaad qirtaan waa laba dowladood oo isu yimid baanu ahayn. 91-kii bay iyo naga duntay, walaalayana waanu ictiraafsanahay, waa dowladdii 60-kii. Intaasay Somaliland 30 sano idinka marti tahay. Waxaad sii hurinaysaan cadaawaddii naga dhexaysay. Iminkana waxaabay ku dareen inay Puntland kusoo dusho Somaliland oo qayb ka mida Soomaaliya. Markaa Somaliland ciidan ahaanna qarannimada way ku daafacaysaa, siyaasad ahaanna waa ku dagaalamaysaa goobta ay tahayba inay ahaato. Xisbiga Kulmiyana waayo aragnimadeeda iyo halgannimadeeda iyo siyaasaddeeda qeexanana laabka lahayn ayuu arrintaa ka taagan yahay oo aanay cidno uga horraynayn, ka jooga, ka soo socda iyo kii tegayba. Puntland harcad Laascaanood ka soo weerar tagtay oo dhibaatada intaa leeg iyo dagaalkaa socda iyo wixii halkaa dembi ka dhacay ay dusha ka saaran tahay maamul goboleedka Puntland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in doorashooyinku ay dalka uga dhacayaan sidii hore ay u qorsheeyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka, madaxweynuhuna wareegtada ku soo saaray.
Sharcigu suu dhiga ayaanu u raacayna doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Consensus iyo isu tanaasul qoyskaa looga baahan yahay. Danta qarankuna waa taasoo kale. Doorashada sharciyada aynu marro, wixii sharciga ka duwanna meel madowna geenayaa aynu ka dayno. Kuma jirto dimuqraadiyadda waa markayga ah laga dhiibi, ma jirto. Maha baaskeena yaroo ciyaalka xuslaya ma jirto. Wallaahi haddii markayga la sii waayo xabad baa wax ku qaadanaya. Taa rag baa hor u waayay, ha ku lugoyo taa walaalo. Qaranku taa kuma heshiin, distoorkeenu muu keenin. Xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa.